Maanta marka wiil Soomaaliya, nin Hawiyaana, nin Hiraabaana, Hawiyaha maandhood waa arkaysa Shabeellaha Dhexe, muduladii iyo guryihiyaa iska gubnay xoolihii. 2023 aan maraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahana duurkuu noogu jiraa, wuxuu leeyahay Hawiyow ka dhasha degaankooda ah xorays, timihii yaa ku baxa, duurkuu ku jiraa. Kuwuu ka dhasho Hawiyahana guryihii gubayaan. Guryihii deganaayeen oo ilmaha yararka u seexanayeen ayay dab ku dhejinayaan, xoolihii ay berberaynayaan, faas iyo dab. Xasan Sheekh Maxamuudna duurka ugu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudow, carruurtaa yararkaa duurka aa geenaysa yaa lagaa dilin. Dad jiri noqday, mooryaan ah, wada wareersan, walaalkood xataa aan wax la qabanayn ayaad ka dhalatay. Ayaad ka dhalatay, waxba ma qabanaysa. Duurkaasuu ku jiraa, cunugiisa curadkaayo wadaa maanta oo leeyahay aabba daaqadda gaariga iga fur, aabba hore iga istaag, oo leeyahay aabbe intaan kaa har lahaan isku meel ku dhimanno. Marka dadka noocaasoo kalea jooga, dadka noocaasoo kale ayaa magac kula sheeganaya. Ninka 2023 guryahoodii gubaya ka war, kuwa maanta ka waran Daarooda ayagana Puntland meel xasilooniya maanta dabka kusii hurinayo, kursi ku raadinayo. Waxaasaa leeyahay waa Soomaali. Kabtan Ayuub waa nin dhallinyaro ah. Qalad hadduu ka dhacay Ilaah baa kala xisaabtamaya. Waa nin dhallinyaro ah, wixii ka dhacay Ilaah baa kala xisaabtamaya. Annaga wax ma jaaj garayno, Ilaahay maana u tegin. Kabtan Ayuub nacayb iyo jaceylna waxba ugama qaadaysiin. Inuu nin Daarooda yahay, af Daarood uu ku hadlo, reer Puntland uu yahay, nin Cumar Maxamuud inuu yahay, qof walba og yahay. Kabtan Ayuub boqolaal Hawiyo annaga noo caytantaa joogta oo qaylisa oo habeen walba afxaaraanyaala noo jooga. Kuwaas Ilaahay dembi kama gelin miya? Kuwa Hawiyaha ah oo aniga aan ka dhashay oo habeen walba ka sheekeeya bakti iyo qurun, kuwaas Ilaahay macnaha Ilaahay lama xisaabtamaayo. Kabtan Ayuub keliya ma aan xoog u yeelanaynaa? Ha, Kabtan Ayuub miyaa keliya la bursanayaa? Oo maanta o dhan qof kasta maanta wiilkaas been kuuma sheegaya, qol kasta asagay wataan, waxay ka qaadanayana male. Waa nin dhallinyaraa, hadduu gafay iyo hadday qalad ka dhacay Ilaahbaa macnaha Ilaah baa wax la xisaabtamaya. Anigu Ilaahay ma ugu tegin, dembigoo gala anigu korka kama saarni, igama saarna, asagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Ilaahay asaga iyo Ilaahay anigu uma dhexeeyo. Wax walba Ilaah baa qora, garbaha malaa'igaa saaran. Laakiin qol walba inaad ku shidatiin. Adeerkiis waa Cabdullaahi Yuusuf, waa madaxweynihii Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf waa madaxweynihii Soomaaliya, adeerkiis wey. Waa cunuga ninka jenaraal, cunuga yarka jenaraal u ahaa, madaxtooyada qaaska istaafka u ahaa. Codkarnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo raganimadiisa dadka ha iska celin. Soomaali fili, qofka dadka iska celiya ma jecla. Waxaa jirta gabar hadda, waxaa jirta la yidhaha Nimca Joker, hal maray hadlaysaa, fight back wax la yidhaha samaynaya hal mar, ayagoo dhan waa wada niikinaya, qolo walbaa niikinaysa. Hadda Kabtan Ayuub aan ku caaya ii aamus, adduunka Soomaaliya waxaasaa loogu yimaadaa. Hadduu dadka iska celiyo, hadduu dagaalamo, hadduu dadka wax iska yidhaahdo, waa nin dhallinyaraa. Hadduu maanta o dhan ku yidhaha Hawiyaa necaba, Hawiyo dhan mau dili karaa? Waa maya. Aragtidiisou ka hadlay. Anigu maanta o dhan haddaa idhaa Daaroodaa necaba, Daarood maxaan ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli kara, nothing. Laakiin nacaybka Ayuub, ninka la yidhaha Kabtan Ayuub, qof wax uga bedelaya male. Hadduu ku yidhaha Garowaan jecelahay, hadduu ku yidhaha diyaaradaan kiciyaa, hadduu ku yidhaha waa duulaa, hadduu ku yidhaha waa galgashaa, hadduu ku yidhaha madaxweynea noqonaa, hadduu ku yidhaha jenaraala noqonaya, hadduu ku yidhaha kumaandusa noqonaya, hadda waa hobkiisa, waa wuxuu Ilaahay maarata oo asigu uu jeclaaday hoobkiisa. Qof walba hoobuu leeyahay. Anigu marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Puntland dhibkeeda qofkii ku farxaya waa munaafiq. Colaad inay ka hurto qofkii ku farxaya oo Soomaaliya waa munaafiq. Puntland inay xasiloonid, inay degan tahay, inay nidaam wanaagsan leedahay ku farax. Haddaa Islaam tahay, kala qaboojiya dheh. Wallaahi been idinma sheega. Aniga Hawiyaha aniga aan ka dhashay waxaa qaar badana waxaa jira u maleeyaba in anigu Daarood lacag isiiyaan gooniya. War aniga waxaan ka hadlaa wixii wanaagsan. Meeshaan iyo xuntaa anigu waxaan usoo galaa inaan cabaar iskaga qaraaxaysto, aan dad isku barano, iska baashaalo. Hawiyana biil ima siiyo, Daaroodna biil ima siiyo, laakiin walaalaha oo isdhammaynaya waa inaad tirahdaa kala joojiya. Islaax beenanaas waa inaad samaysaa, islaax beenanaas inaad samaysid waa inaad tirahdaa kala jooga, walaalayaal isdejiya, walaalayaal hubka dhiga, walaalayaal wada fariista, walaalayaal wada tashada, walaalayaal dadka la qaxinaa joojiya, dadka xabadaha wiiftada dilaysa joojiya, walaalayaal inaad tirahdid waay. Laakiin maxaa iga gala aniga Hawiyaan ahay, Daarood isdilaya, maxaa iga gala hadaad tiraa? Munaafiq, munaafiq dhalaataan kuri. Ilaahay agtiisana waxba kuuma yaalaan. Ciddi yar oo dhiiga qof Soomaaliyeed laga keenayo waa inaad ka daqnataa. Runtaa inii sheegayaa, calaa munaafiqiinta tiin ku yaala, munaafiqeeya munaafiqiinteeda habeen kasta neec iyo sheeka ay ugu timaadeen aabihin wase aan wax dhinta weye, dad dhinta weye, oryaa dad dhinta weye, waa dad dhintay.
Wada munaafiqeen ah, wada wareersan. Adduunka Ilaahay ma jecla munaafiq.